Cid wax igu samaysay oo kale ma jirto, laakiin dhibaato kale oo sixir iyo waxaas waa lagu sameeyey. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, shan jeer baa lay sixray. Waa dareemay, Qur-aan baa is saaray, haddana Qur-aan baa is saaraya. Waxaa idiin sheegayaa marka, waxaa arkayay dadka qaar oo meelaha mudaaharaadayo, wada qaylinay baa arkaya. Aniga nooladan leeyahay mid oo saaxiibkey waxaan arki jiray oo labadan beri igu dhegan baa arkaasi laftigiisa. Waxaan dhahay, iga xisho. Anugu nin xishoodaba ah horta. Weligii aniga gogashayda kama hadlin, weligii kama hadlin qofaan sawir la galay, weligii kama hadlin waxawaa ii sheegay gabar dhex mareen. Anugu waxaa jirta marka markii adiga lagu arko inaad tahay qof independent ah oo keligiis meel socdo, amba keligiis isku filan, amba keligiis shacbiyad samaysan karo, amba keligiis dadka la sheekaysan karo, amba keligiis asxaab samaysan karo, waxaa la isku dayi doonaa in dhinacyada dhan lagaa dhigo group dhan oo harassment kugu sameeyo, magacaaga iyo sumcadaada la dilaa. Okay, gabdho badan waxaa jiro fuustooyin lagu soo riixay oo banaanka istaageen, fuusta caada lagu soo riixay. Waxaa lagu leeyahay okay, waxaa la isku dayaa adiga qofka saaxiib la tahay in la barto. Waa qisooyinka aniga ninkan odaga hadda inaan mishin gareeyno uma baahno, laakiin waxaan kasayaa adiga 16 sano, 18 sano ka badan aqaanaa, laakiin I know how he's working, so u shaqeey aqaanaa. Laakiin aniga dabino badan aan ka badbaada baa jiro, dhowr dabinaan lay dhigay aniga. Okay, aan ka badbaaday. Naagaa laysoo diray, nimanaa laysoo diray, asxaab saaxiibo dhadhowaa laysoo diray, laysoo dhex maray, lacagaa laygu bixiyey. Okay, xitaa waxaan hayaa iyadoo laleeyahay Ubos hala dilo, hala blackmail gareeyo, hala dhibaateeyo, iyadoo laleeyahay baan hayaa. I have it, ku hayaa, telefonkan ku hayaa. Laakiin aniga waxaan uga badbaaday, ani honesty ba ahay, qof daacada inta badan waa kaftamaa, qabiil walba, asxaab walba baan samaystaa. Okay, haddii hadal wax lagaga qaadi waa marka maxaa la isku dayayaa? In lagu sixro. Sixir baa lagu isticmaalaya. Ani dadka sixirka iyo buufiskaas qabo ma bihiba aniga, laakiin aniga waxaan sameeyey, aniga waa lay sixray shan jeer, ana lay sixray shan jeer ayaa lay sixray aniga. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay idima sheegaa, shan jeer baa lay sixray aniga. And I know dadki isixreenna way is yaqaaniin. Qur-aan isa saaray, haddana qur-aan isa saaraya, waan igu socotaa. Tan sixirka taasaan uga gudbayaa, waa ogahay, laakiin in hadda magacyadooda mishin gareeyo, I don't need that, uma baahni. Ubos waxaa taqiineen, maxaa la dhihi jiray, isheegay entertainment idii sameeyo, buuq idii sameeyo, kaftamo, bulshada ku dhex jiro. Aniga dhan waxaa waaye ii sheegay waa lay qabtay oo aa lay geliyey aflagaad cid walba, dad aan waxba ka samayn. Weligay dad ma ka dilin, weligay ma dhicin, weligay ma dhibaateen. Haddana maalin kasta waxaa lagu sameeya waa lay caayaa, aflagaado, caay. Macnaha waxaa lagu kicinayaa macnaha group dhan, groupaysi waxaan group dhan oo waxaa jiro oo Telegramka joogo oo dadkan dhan ka shaqeeya, macnaha inay dadka ay harassment made waa loo topic bisa loo dhiibaya. Kadibna waxaa laleeyahay, haye, qofkan saan hala dhaho, waa lagu sameynaya. Intaa commentile lagu soo fasaxaya 15, 20, 50, 100 oo shab kusoo dhahaysa. Macnaha weli qisooyinka uma gelin, laakiin hadda tan waxaa waa furfurasho, waa hordhac le, waa macnaha. Okay, qisooyinka ii qoran iyo waxyaabaha dhacdooyinka dhacday weli uma gudbin macnaha. Marka wixii hadda waxaa waa hordhac le waa. Marka ani waxaa idiin sheegaa, marka aniyu bosa maali hore waxaa aragteen anigoo xanaaqsan, anigoo emotion ay aragteen laga yaabaa, soo ma sax? Aniga noole iga ad adag ma jiro, bee idima sheegayo, aad ba u adkaa. Intaa laga maray, intaa laga maray, intaa laga maray, gurigaa laysoo dhex maray, xaafadaa lasoo dhex galay. Macnaha any time waxaa lay sameeyey, wax walbaa lagu soo sameeyey.
Meel aan laga soo marin mara, shabakad dhan oo guuraysa baa dhexda kasoo degaaday. Fiir, shabakad dhan oo guurayso baa dhexda kasoo galay oo isku xiran. Shabakadaas ani waa ka badbaaday, aad baan uga badbaaday. Waa lay dhibaateeyey, laakiin aad baan uga badbaaday. Shabakad aada u fool xun, sixirka yaqaano, maxaa la dhihi jiray, isheega, nooc walba le, shabakad ka qaab daran weligay ma arkin. Laakiin ninka raggaa wuu kufaa, wuu dhacaa sida caadiga. Ninka raggaa waana kufiyaa, waa dhacyaa, waa soconaa sida caadiga. Waxaas raganimo waa ad adeyg baa laga qaadaa. Haddii marka la dhaho, maxaa la dhihi jiray, isheeg, marka la dhaho maxaa la shabakadahan qaabka loo kala furfuro, aniga maskax lagula dagaalamo shabakadaha aqaana, how to fight kaligay, iyadoo aniga lay bursanaayo ayaan arka aniga dadkan ay bursanayaan. Dad badan hadda meelaha magacyadooda aan hadda aan rabin inaan mishin gareeyo, qofna ma rabo hadda magaceeda inaan mishin gareeyo, laakiin oo shabakadaha ku jiro team waxaa waaye, ii sheeg, wasiirkeena reeqaan baa ergaas bixiyey. Waxaa la nacamlaynayaa macnaha ninkii walaalkii loo xirow adna soo qoys wax laa jiro. Okay, walaalka haddii loo xiro, next you adiga waa qofka ku xigo. Taasina ogaati waa ani maanta haddii la dhibaateeyo, tomorrow adigana waa lagu dhibaateynaya, waa ku sugaysaa. Waxaa jirto dhowr qiso oo ani igu dhacay inta aan baraha bulshada joogay. Horta aniga inta badan waxyaabaha aan ku badbaaday waxaa kamid a oo mar walba fuusta lagu soo riixaa, ani wax saaxiib lamaba qabo. I don't have no friend, just I have asxaab baan haystaa, asxaab bisaan leeyahay, no friend, best friend wax lamaba qababa. So way adkaanaya marka aniga xogteeda in la helo. Qof inta badan socod badanna waa ahay. Maanta haddaan Ireland joogo, tomorrow waxaan joogaa London. Maalinta ku xigta waxaa laga yaabaa inaan jooga, isheegay, maxaa la jira, Paris. Maalinta ka xigta Stockholm aan joogaa. Waa warwareegaa inta badan, wareegaygu waa badan yahay, laakiin inta badan Sweden u badanaa fahamtay, Sweden deegaankayga Sweden waa. So qofka marka saaxiib maba yeelan karaba, asxaab baan leeyahay. Okay, asxaab baan leeyahay aniga. Marka shabakada maraan ka tirsanaa jir way jirtaa oo dadka wax ka waali jiray, real markii laga hadlo. Mar aan aniga shabakadan ka tirsanaa jiray oo aan dadka wax ka waali jiray way jirtaa, laakiin waxay ahayd 2000 iyo laba, waxaa ii sheegay, 13-kii, 14-kii, 15-kii, meelahaasay ahayd, Facebook ahayd. Laakiin okay, siyaasiyiinta iyo anfuustan ku raaci jirnay. Laakiin markaan arkay baashaan in meel qaldan loo socdo, ani waa booday, because ani mar walba waxaan jecelahay inaan samaysta my own stuff, waxyaabahayga in aniga samaystaan jecelahay. Dadka fuustanka lagu soo riixay, gabdho badan oo fuustan lagu soo riixa jira ka badbaada. Beelhiiraana kamid ahayd fuusta lagu soo riixay, banaanka istaagto, wallahi kata fakaariya dhahda. So fuusteenka dad waxaa jira marka gabdho lagu shaqaysto way jiraan, wiilal lagu shaqaystana way jiraan. Taas inaa ogaateen la rabaa, gabdho lagu shaqaysto iyo wiilal lagu shaqaysto oo wallahi oo dabayno waaweyn loo dhigay oo ku dhaceen rag waaweyn oo meeshaan caanka ahaa jira baraha bulshada oo naaga loo adeegsadaa jiro oo ka bixeen. Lakiin aniga waa bixi waay. I will never go down. Okay, dadkayga ay wato, aniga asxaabteyda ay wato, horta idiin sheega aniga, because aniga waxaan ku badbaada waxaa waaye nin asxaabna samaysan karo, ummadda Soomaaliyeedna qabiil walba ay leeyihiin la saaxiibi karaba ahay, nin samaysan kara shabacad, shabakad dhan samaysan kara ahay, nin isku filan oo asxaab iyo tol iyo nuuc walba heesta ahay. Okay, laakiin markaa u fiirisid Anigu midka dhalinyarada inta badan waxaa la rabaa oo aan tolkiya aan mar walba isku qabsanaa waxa weeyaan, war anigu inta aan qof u toocon kobaqaad u naqalahay, aniga maa kobaha laga qaado anaama in adeerkiina no asxaabaa jirto. Okay, marka aniga iyo hebel aan isku tiimnahna waa laga yaabaa inaan u tago, aniga ii imaado, laakiin I will never qofna inuu use gareeniyo qof ii use gareeyo. Aniga sidii layla dagaalamay bini aadam loola dagaalama jirto. Meel baa inta lasoo rag waaweyn oo waxaa arkaysaa bara bulsha inta soo fadhiisteen dhahaan Yubos hala dilo, Yubos hala yeelo, Yubos cunaqabateena saarnay, Yubos. It means marka waxa quality aan leeyahay ku xirantahay. Nin wax iska celiyo laandheere ah oo ma arkina laga mudaaraadaya maalin kasta. Laakiin aniga waxyaabaha hadda maalin hore iga xanaajiya waxay aheeday dad igu xiga, inkastoo hadda ka heshiinay oo aan rabin magacyadooda ina mashiin gareeyo, dad igu xiga baa ma arkin oo ii sheeg ayara dad iisoo raaceen. Taas bay ahayd horta waxaan aniga aan ka xanaaqay oo aan ka carooda, taas bay aheeday. Sax, waa lay dhibaateeyey. Ma lagu dhaca dii la dhaho? Haa, waa lay dhacay. Nin ragaa la dhacaa. Ma lagu sixra dii la dhaha? Yes, waa lay sixray. Video ma laga hayaa? No, video lagama hayo. Noola video iga haayo ma jiro. Mar horan Telegram tegi lahay, saaxiibaday duufliya u tegi lahay. Wax video, noola video iga haayo ma jiro. Anaa og, anigu is ogaa soo ma video noola iga haayo dunida ma jiro. Adi ana dhankaas ammaankayga safe waay. Laakiin haddii la dhaho si kale ma lagu dhibaatay, haddii la dhaho oo dhibaato kale maxaa waaye, lacag waa laga dhici karaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, waa lagu sixri karaa. Ma lagu feera xataa haddii la dhaho, no, weliga qof ima feerin. Cid wax ugu samaysay oo kale ma jirto. Laakiin dhibaato kale oo sixir iyo waxaas waa lagu sameeyey, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi aan ku dhahay, shan jeer baa lay sixray. Waa dareemay, qur-aan baa is saaray, haddana qur-aan baa is saaraya. Waxaa idiin sheegayaa marka, waxaa arkayay dadka qaar oo meelaha mudaaraadayo wada qaylinay baa arkaya. Aniga noola dan leeyahay mid oo saaxiibkey waxaan arki jiray oo labadan beri igu dhegan baa arkaasi laftigiis. Waxaan dhahay iga xisho, anugu nin xishoodaba ah horta. Weligii aniga gogashayda kama hadlin, weligii kama hadlin qofaan sawir la galay, weligii kama hadlin waxawaa ii sheegay gabar dhex mareen. Anugu waxaan aqaanaa qofka si looga dhamaado. Firi adduunyada Ilaahay yaa arkay Yubos oo gogashiisa iyo gurigiisa iyo gabar ay xiriir lahaa jireen iyo ka hadlaa weligii ma arteen? No, anugu dhamaadaan leehay. Haddaan kaa dhamaado waa kaa dhamaadani, ku daba socohay. Qofkuna waxaa fiican inuu dadka ka dhamaado. Firi, attention qofka ma raadiyo, qof hoosta kuma soo riixo, qofka magaciisa ma sheego, xataa kuma dhiga hadlo. Niyo anigu waxaan nin dhaqan leh, tol leh, laandheere ah, tolkiisa garab taagan yihiin, walaalihiis TikToka joogaan, dhaqan wanaagsan leh baan ahay. Waxaan kaloo idiin sheegaya anigu gabdhaha walaalaha nimanka qabo aad aan uga xishoodaa, nimanka soo furana aad aan uga xishoodaa. Inta meel usoo fadhiisto guskooda ma faraqee. Okay, intaasa jooga anoo gabar walaasheeda waxa waaye anoo sadiga ku dhegama ayaa arkay. Ma ii sheegi kartin? Ceeb waa TikTok inaan meel dhaqan le aysan ahayn. Waxaa arkaysaa nin seedigiis ku dhegan shalay kusoo wacay seedi ee ku shaxaaday, ee waxaa arkaysaa maanta qolkaasoo furanay. Nacalaba nacaladeeda dhashay ku yaal. War maxeshaan maxay meel hooyadeed wastay oo noloshu ay iswasta waa macnaha. Ilaah baan ku dhaartay, ceeb waa waxaas. Waa la kala xishoodaa qofka haddii inta loo aniga ma gabar maanta gabar walaashay ah ama in adeertay hadday inta dhahdo kaale ebo, wiilkan waa ya walaalkaa waa, hadday ku dhahdo amba waa seediga hadday ku dhahdo, anuu aad baan uga xishoodaa. Meeshaas ma dhaafo. Nin xishoodo dhaqan le waxaan leeyahay sii daaye nuguna ceebana naqnaqnaya waxaa iska dhigaan leeyahay macnaha salaan dheera u saaraa macnaha, fahanteed?
Laakiin qol uma soo furnayo. Marka saydigu marna waa baster, marna waa beer baa lahaa. Okay, ceeb wa. Waxaa idiin sheegaa, qof haddaa aragtiin qof kale daba socdo, qofkaas ciil buu qabaa. Anu ciil qabo miih. Horta idiin sheegaya, anigu qof inaan iska daba socdo ma jecel walah. Hadda fiiri, Duufle nin in adeerkee waayo, fuustada ugu xumeed bini aadan aan qof lagu soo riixin ugu soo riixay. Inta meel isoo fadhiistay hiidka waa dareemi karaa, waa dhibay Ronald rabagte, si xuna u dhibay, waa dhibay, nafta u keenay. Maalba soo fuusta ugu riixay, madax uga galaayay, cuna qabateenaa saaray, buuqa ku furay, ilaa uu hiidka gaaray, macnaa furku tuurta, macnaa faat oo meel lasoo istaagay, waaba ku wasaba eyd ku dhashay was. Okay, laakiin waa ka heshiinay ninkaas in adeerkeeya. Dad badan waxay dhahay sheegay, maxaa ula heshiinaysaa? Ay dhahay, waa arkay. Of course, ninka nin adeerkeeya waa dee, waa la heshii karaa. Nin adeerkeeya oo aan la heshii karo waayo, oo maxaa la dhihi jira dee, xabad iguma dhifo, way caayo keliya, xaashaa kulillah. Wuuna raaligelinayo, apologize oo ka dhiibay. Ninka aan intaas qaadana dee waxaa weeyaan dee waa gunnimo, waa xabad igama hadlayn. Hiidka gaaro dhahniyow igu qaada, nacalaa shaytaan ku taale, gobanimaa dhahay, waana ku qaatay, nacalaa shaytaan ku taale. So aniga Duufle hadda wax iskuma hayno, xifaalta keen waa noo soconaa sida caadiga. Duufle aniga nin adeerkay waa, baraa bulshada isla joognaa, waa dhibaa, wuu idhibaa, laakiin just kaftakiyaa ka xumaaday. Qofkana waa lagu qaataa. Waxaan rabaa oo kale meeshaan inaan caawa madashaan uga faa'iidaysto. Weli barnaamijyadeedi mada guda gelin. Inta aan barnaamijyadeedi guda gelin ayaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Waxaa jirtay markaan waalnay ee aanan fiyoobeyn, laba gabdhoodoo walaalahee ah, farintaan loo duubo, waa Malyuun iyo Ilhaan. Way i caayeen, way kulley, hiidka ay gaaran. Anna markaas waa cusbaay macnaha, oo ya shafqabooba iska ahay. Hiidka ay gaaray waa ku dhooqaystay. War walaalaheeyow, laba gabdhood ilmaadeeradee baa tihiin, marada iga dhacday, idi caayay, sanad dhan ay garbaashaysin. Ani hal xaba idima qabo, falaysa mina, banaankaas ka taaganahay, xabad idima qabo. Jooska idinka iskale. Aniga waxaan idin leeyahay raali iga naqda. Horta anaa idinka qaldan, waa idi caayay, sax waaye. Aniga lafteed ima dhaafin oo dhulka iga taagtin oo istaaga iga ridin, laakiin inaan idi caayo weligaa marka ugu horreysa aan idi caayo waa uurku taala igu dhaqato, maalin walba meel iisa fariisid, waxay garbaashteen. War gabdho laandheerayaal oo talabaa tihiine, nacalaa shaytaan ku taale, igu qaata. Markaa waalnayna nin waalan oo madaxa looga jiro iga soo qaada, nin waalan oo madaxa looga jiro oo ul idinku dhifta, bud idinku dhifta, iga soo qaada. Raaligelintaasna qaata, nacalaa shaytaan ku taale. Gabdho gobo ilmaadaradeeya inaad tihiin waa ogahay, laakiin aan lafteeda waa kululeysan, hiidka i gaaray. Cabdullahi Diflab hiidka inta gaaro wuxuu rabo i dhahay, ma fahanteen? Marka igu qaata, nacalaa shaytaan ku taale. Gabdho walaalahay baa tihiine, xabadna idima qabo, cuqdadna idima qabo, idinkana iga raali naqdo. Public baana weliba idinka raaligeliyey. Hal xabo oo aan ma arkino ii sheegay oo qalada haddaa iga tabanaysiinna, 1000 jeer iga raali naqda. Gabdhahii walaalahay baa tihiin, weliba qolalkiina waa idinkugu imaanaya. Haddii aad jeceshiin ay garbaashidin, weligay xataa idiima soo jawaabayo, cayd waa sii wada kartin. Laakiin iyadoo i daawanaysa 9000 oo qofood ayaa hortiina waxaa idinka leeyahay, walaalayaal, gabdho walaalahay baa tihiin. Shalo sax waa hiidka igaar, waa idinku qaldamay. Weligiina nin gabdho ku qaldama ma asan ahayn, raali noqda. Beelhiiraan dhulka iska taagna waa igu qaadatay. Gabdho goba naqad. Beelhiiraan dhulkaa ka taagay inta hiidka gaarsiis maalin dhana cayna. Marka waalantahay mogtahay, nin waala waxay dhahaa mogtahay, nin waalan iyo nin cabsan iyo nin maseersanba looma qabto. Firi, looma qabto. Marka nin waalana ahaaye, calaa sheetaa ku taala, igu qaata. Walaalay baa tihiine, gobonimo boqortooyana waa tihiin, laandheereeya. Xabad oo aan ma arkino isha idii qabana ma jirto. Saa ii garbaashtay idiima nool aan lafteeda istaaga iga ridin, istaaga iga ridin aan lafteeda. Marka igu qaata walaalayaal, waxaana rajaynayaa in apologizeskaas iga qaadatiin oo gabdho laandheereyaal oo tola oo shalaba aniga waa i cajirtaan, idinma cajir. Anytime igu soo gardarro karto, ay cay kartiin. Naadiba anytime ay caysaa, waa gabar walaashe. Inta ii imaadeen waxay dhahda, "Waryaa, pastor baa tahay, edab malid." Waa laandheernimo. Marka Taas gabdhahaas walaalaha waxaan umalaynaya in loo duubi doono, loo geyi doono. Hadday daawanayana intaas inay iga qaadan doonaan baan rajeynaya iga laftigooda. Waxaa idiin soo hartay labadan beri waxaa arkayay meelaha waa laysoo fadhiisanaa laftigeeda, istaaggaa laga riday. Badan waxay dhahayeen maha arrintaa ka hadashay. Maya, anigu nin dhaqan laba ahay, guri aan shala joogana kama hadli karo, Ilaah baana leh. Yah, anugu guri aan shala joogay oo aan ka cuntayn oo canjeero ka cunayo, qaab aan ma arkin oo ii sheeg uga hadlo ma aqaano. Walaalayaal, horta idiin sheegaya, qaab aan uga hadlo ma aqaano. Anu ciil qabo miihi. Qofkana sidiisa dhanba waxaa fiican una dhammaad yeesho. Qofka bini aadamka waxaa fiican haddaa kala dhammaatiin inuu banaanka kaa maro, magacaaga kuu nabadgeliyo, isagana magaciisa u nabadgelis, banaankaas ka marayo. Magaalada waa weynta. Magaaladan aad bay u weynta. Magaalada maya yar, magaalada magaalo aada u weyn weeyaan. Nin walbaa meeshuu raba ha ka galo. Nin walbaa magaaladan meeshuu raba ka maro. Anigu ma ihi qof xun oo war haddaan one day sawir kula gala xataa aniga kaama hadlayo. Sawir keliya haddaan kula galaya, inaan cunto isla cun iska daa, aniga adigoo jidka, anoo jidka mara, haddaan sawir ila gasho xataa inaan ku caayo lagama yaabo. Warkaas soo ma caddo. Anigu qof waxaa ahay dhaqan leh, ehel leh, qaraabo leh, hooyadiis joogto, walaalihiis joogaan, ehelkiisa joogaan, adeeradiis joogaan, tolkiisa joogaan, la wada daawanaya ba ahay. War ani dhooqo iyo guri laga hadla iyo ma arkin isha gogol laga hadla iyo war aniga adiga waxaarta iska dhaha, laakiin anigu waxaan jecelahay walaalayaal, aniga dhamaad ha laga yeesho. Anigu dadka dhamaad ka yeeshaay, qofna magaciisa ma sheego, qofna kuma dhega hadlo. Waxaa fiican sida caadiga ah qofka bini aadanka ah inaad dhamaad ka yeelatid walaal. Qofka haddaadan dhamaad ka yeelanno wareer waa banaankaasaa laga maraa. Ciisa bidiin, Muusa bidiin. Anuu cidna kama, anugu sideedana midna waa idiin sheegaya. Aniyu bosaa lay dhahaa, noloshayda private ay ku jirtaa, not public. Intaas fahma. Gabar haddaan video lasoo duubo, it means ma ahan gabadhan in aan mustaqbalka rabo. Qof caanaba ah, baraha bulshada laga yaqaano, wiil baan la duubi karaa, gabaraan video la duubi karaa, iyo gabdhaha yaan la ijaafeenin. Qof jidka markaa maraaba, waxyaabaha aan la yaaba waxaa kamid a qof walba ee jidka maraa haddii sawir xataa igula dhaco, qolaa laga soo furinayaaba, yoogaya ba'aya yubos hadda waxaa waa ala dhuya. Waraa dhammaad yeesha, dhammaad hala yeesho. Dadku inay dhammaad yeeshaan baa fiican, dadkaa lagu mashquulin. Laakiin anigu noloshayda dabaqya bay leedahay, waa ii nidaamsan tahay. Ma aha in hababababa iska dhahoy, ma ahan inaan aniga qof walba aan iska caga saaranayo. Maya, maya, maya. Anigu tilaabtaan qaadayana waa aqaanaa, meeshaan u socdana waa aqaanaa, meeshaan ma arkina ka imaadana waa aqaanaa, meeshaan ka imaadana waa aqaanaa, meeshaan joogana waa kasayaa, meeshaan u socdana waa kasayaa. Warwarkaas sooma caddo. Aniga orod iyo qababac iyo iska dabaroor iyo qababacdaas ma aqaano. Waxaa fiican meeshaan attentionka la raadinaya ani ma aqaano. TikToka laga raadinayo, Yubos noloshaan laga dhex raadinaya maxay tahay? Anigu millionaire miihi, ganacsata miihi, maxaa la jira, wiil yar oo iska TikTok hore meelaa iska joogo, magacaan ummadaana ay barato un iska kay baratay. Laakiin anigu dad qabiil Soomaaliyeed inaa caayo ma rabo, gabdho Soomaaliyeed inaa caayo ma rabo. Anigu waa iska baashaalay jawi, laakiin aniga cid soo gasho waa iska dhiciyaa. Laakiin hal mid, hal mid waa iga badbaaday. One day haddaa sawir ila gasha xataa anigu ma caynayo. Waxaan kaa soo qaadaya qof taageerayaasheeda ina kamid taha oo xanaaqsan. One day haddaa sawir ila gasha xataa oo ma arkin oo ii sheeg aad qol iga soo furata ba i caysid, waxaan kasoo qaadaya qof taageerayaasheeda kamid a oo xanaaqay. Okay, ma aqaan qaaf boo aan u caaya, ma aqaan dadkaas. Dad baa xiisaynayo in laga hadlo xiriirada iyo waxaas. Anigu xidiga waa beri ba ahadee. Ha, Xidiguna waxaa waa sidiisa dhanba ma dhaco, waa wareegsadaa bes. Xidigu way wareegtaan, okay? Qof gentlemana, ciyaalka xaafadda ah, cid walba la soco karo, gabadhoo rabo la saaxiibi karo, cidoo rabo guursan karo, cidoo rabo la xidhiidi karo, reerkoo rabo la soco kara baa aniga. No. Laakiin anigu cidna uma shaqeeyo, cid aan u shaqeeya ma jirto aniga. Ma usu shaqeeyo. Cidna uma shaqeeyo aniga. Cidna aniga intuu taga igama jaqjaqsi karto, cidna aniga aan intuu tago waraysi igama qaadi karto. Ani I do what I do. Qolaan leehay, qolkaygaan ka hadlaa, waxaan rabaa meeshaan ka sheegaa. Waxaan idiin sheegayaa marka qodobada maya, qolal badanaa furana la dhahay, qisooyinka iyo waxyaabaha dhabtaa ee dhacay dib u dhiga baa la dhahay, waa lay soo qoray. Marka qolalkaas inta lasoo xiraan sugaynaa dib. Maxaa dhaca? Sheekadu waa furan, 3 saacadood baa lagu dhahabay. Maxaa qisadu dib baan idinkaga sheegayaa. Buugga maba furinba, buugga in la furo waa hadda. Ilaa hadda I'm talking, macnaha ii sheeg waxyaaba caadi aan ka hadlayaa, macnaha qisooyinka dhabtaa ma la kor istaaginba. Jini maan qabtay idinka cabtooy maatiin, maxaa idinka qaldan? Waxaa jirta marka qofaa isqabanaysiin, markaa isqabatiin waxaa laleeyahay hebel Telegram ku yaallaa, heblaayo Telegramkay taallaa. Dadkan ma arkina isheeg kulli dhibka ku qaba maxay tahay? Maxaa la jiray isheeg siigeysiga dad wada baandheesta maa joogta TikTok? Maxaa qaldan? Wax ii sheeg. Qofka isqabatiin waxaa lagu lahaa hebel video baa laga hayaa, war ama war haysi, shan video baa laga hayaa, musqushaa loogu xiray. Okay, musqusha deli ugu xiray, anoo xaaraayo ama anoo kaadinaayo ama anoo siigeysanayo bisaa la arkaa ka badan miya? Maxaa qaldan? Dhiman dhiman maa qabtiin? Waxyaabaha aan la yaabay kamid tahay. Maanta dhan waxaa leeyahay hebelaa video laga hayaa, hebelaayaa musqusha video ugu xirtay, maya, okay, maya, qolka jiifka maya, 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 looguma xir, maya. War video rag waaweyn oo saaxiibaday ah Telegramka dhex galgalanaya, ilaah baan ku dhartay caadi. Gabdhaha ka aqli badiyey waa la sisirtay, xaggaa la geeyey. Annaga maa geyn. Annaga marka noloshiyaa inta wastay oo xarash u qaaday bay waxay leeyihin aryaa annaga waxaa waaye ii sheegay, maxaa la dhihi jiray, qof walba waxay u malaya in Telegramka u yaallo. Walaal, adiga haddii lagu sisirtay gabarka aqli badisay, ununka saas mihinde hortaan kuu sheegaane, anaga nalama sisira kara dee. Telegramka beenbeen kuma tegayno. Telegramka inaan tagno waxay ku xiran tahay juhdi badan in lagu bixi waayo, in xoog noola sheegto waayo, in awood noola sheegto waayo. Hortaan idiin sheegaane, okay. Laakiin cid walba is qabatiin waa Telegram bay taallaa. Waxyaabaha kale oo ceeba waxaa kamid a qof dhan oo topic ka dhiganayo qof kale maanta dhan. Ceeb waa qofka dhamaada laga yeeshaa topica ka dhigan wax isku fala. TikTokan talent baa loo baahan, waxyaalaba la imaada. Qof talentigiisa inuu yahay bis black mailing iyo qof hebel heblaa isfurtay.